Waxaa hubaal ah dalkeenna Somaliland shimbirkii ugu horreeyey ee dhagixii nabadda dhiga, isku keenidda beelihii Somaliland ee shantii gobol ee Soomaaliyeed ku kala noolaa, haybtay doonaan iyo midabkay doonaan iyo abkay doonaan iyo isirkay doonaan ha lahaadaane, ee ka soo kala jeeday Jamhuuriyaddii Somaliland ee la odhan jiray Somaliland British Protectorate-kii, Soomaalidii shantii Soomaaliyeed u hurtay midnimo jacayl, Soomaali jacayl, walaal jacayl, dal jacayl, quwad iyo wax maaragta midnimo ummadeed jacayl, inay xornimadoodii iyo qarankoodii kula biiraan walaalahoodii koonfurta ee ka dambeeyey ee xorriyadda qaatay kadib. Iyagu markay qaateen dib isku soo celintoodii, wuxuu Garaad Cabdiqani ahaa oo uu Raage ka soo jeedo garaadkii u dhigay dhagaxa maanta seeskan qarannimadan dalkan iyo dadkani ay ku nabdoobeen, iyadoo aynu ogeyn Soomaali midnimadii dhaxalkii ay ka dhaxashay. Wixii uu noqday, wuxuu noqday shaksigii ugu horreeyey ee soo dhaqaaqa ee walaalihii Somaliland ee la irdheeyey, ee la fogeeyey, ee la faquuqay raadiya, uguna taga Balligubadle. Wuxuu ahaa garaadkii naga wakiilka ahaa intayadii kale ee reer Somaliland ee aan ahayn ururkii SNM ama aan ku abtirsanayn beesha dhexe. Wuxuu walaaleeyey bahweyntii Somaliland, wuxuu seeska u dhigay dib ula soo noqoshada Burco. Waa lagaga dhawaaqee shirkii Balligubadle ee uu Suldaan Barre halkan ka sheegayay ayaa gundhig iyo raadraac u ahaa dib ula soo noqoshada xornimadeennii 60kii xabaasha inaga dhacday. Maca asaf, maanta Raage Garaad Cabdiqani, Garaad Cali Garaad Jaamac waa qoys qoto dheer oo qarankan taariikh fac weyn ku leh, ab ilaa ka ab, jad ilaa ka jad. Anigu maanta waxaan ka mid ahay hoggaankii dhaqanka ee Garaad Cabdiqani la soo shaqeeyey, waxaana isugu kaayo dambeysay, Ilaahay ha u naxariistay, maalintii geeridii Cigaal aanu isugu nimid Berbera 2002gii bishii uu geeriyooday marxuun Cigaal. Aaskii baanu isugu nimid. Ummadda uu u ducaynayay, wadaniyadana wuu jeclaa, nabaddana wuu jeclaa. Ilaahay walaal ha kaa dhigo kii maanta booqdiga iyo naxliga iyo xumaha ummadda Somaliland dhexdeedii la dhigay ee dad aan u danayneyn, dadka aanu walaalaha nahay eenu isku abka nahay. Anigu waxaan had iyo jeeraale taaganahay, waar wax Irir la yidhaahdaana ma jiro, wax Daarood la yidhaahdaana ma jiro. Ummad baa jirta Ilaahay meel ku wada abuuray. Haddaan ummad waliba aanay gurigeeda u tashanna, aaya la-aan bay ku dhacaysaa. Walaal, Ilaahay ha kaa yeelo adiga iyo wasiirada uu Saleebaan iyo ka mid yihiin wasiirada kale iyo Yaasiinba, kuwii dhexda u xidha iyo bari saabkeena cusub ee gobolka Sool ee ummadii aan walaalahan ahayn dib isugu soo celin lahaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.